Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dareensan muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo qaadashada kaadhka codbixinta ee lagu galayo doorashooyinka soo socda ee Somaliland, islamarkaana ah xaq dastuuriya oo muwaadiniintu leeyihiin, ayuu si rasmiya uga qaatay kaadhkiisii codbixinta ee uu xaqa u lahaa, kaasoo ka qaatay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo uu markii hore iska diiwaangeliyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka tusay markii uu kaadhkan qaadanayay in dadweynuhu ay qaataan kaadhka si ay qarankooda Somaliland ugu heliyaan maalinta codaynta ee looga baahan yahay inay kala doortaan musharaxiinta kala duwan ee ku tartamaya doorashooyinka soo socda ee madaxtinimada. Waxaanu madaxweynuhu kula dardaarmay muwaadiniinta inaanay dayicin oo ay qaataan kaadhka codbixinta. Waxaa ku helinayay madaxweynaha Somaliland qaadashada kaadhka codbixinta marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka qaatay kaadhkaasi ay xaqa u leeyihiin. Waxaanay shacabka ugu baaqeen in aanay dhayalsan oo ay fursadan qaaliga ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay soo doontaan kaadhkooda. Waxaanay bogaadiyeen kuwii qaatay. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa coder ku sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka go'an tahay in doorashada wixii kaga soo hagaagay ay meel ku tiirin doonaan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda lacagtii doorashada ee ku hadhsanayd ay bixin doonto haddii Allaha awoodda la ogolaado bisha 8aad 7deeda sanadka 2017-ka, sidaasina ay isku afkarteen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaan u bogaadiyey komishanka hawsha qaran ee ay hayaan.
Waxaa maanta aanu halka u nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday aan ka mid ahay inaanu iyo marwada qaranka inaanu qaadanno kaarhkii codbixinta oo halkan aanu iska diiwaangelinay, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadin wal oo dalkan ka midii leeyahay. Farxad weyn bay noo tahay. Guud ahaan shacbiga Somaliland guul weyn bay u tahay in afar gobol maanta aynu muxuu ahaayey aynu laba horena la dhameeyey, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerna ay hadda ka socoto. Waxaa inoo hadhay laba gobol. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii hawl weyn oo baaxad leh ayaynu qabannay. Waxaynu qarka arrintaas waxay muujinaysaa in Somaliland dimuqraadiyaddeedii aanay dhiman ayay ka markhaati kacaysaa, ay nooshahay. Waxay ka markhaati kacaysaa doorashadii inaynu qarka u saarannahay oo ay inoo dhiman tahay muxuu ahaa muddo yar oo bilaa oo ah inaynu sanduuqa iyo isku hubsanno iyo warqadda codaynta. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka go'an doorashada wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaanu barbar u tiirino. Adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo dhammaanba diyaar baanu nahay. Baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo xukuumad ahaan komishinka ku wada hadallay ku ballannay 7da bisha 8aad ayaanu bixinaynaa 2 milyan oo dollar oo lacagtaa ka dhiman. Guddiga doorashooyinka qaranka waa u hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Xukuumad ahaan hawl weyn bay qabteen. Waxaanu aaminsannahay in ay runtii yihiin dad mudakara, isku duuban, xilkaana ka soo bixi kara.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa mar kale waxa uu ka digay in la xajiimeeyo kaadhka iyo habsami u socodka uu diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ee soo socda.
Waxaanu runtii u aragnaa in xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo ummadda oo dhamme ay u guntato inaynu ka shaqayno doorashada jawi wanaagsan, inaynu ku tartanno caafimaad qaba oo walaalnimo leh oo bisayl leh oo garsho leh oo xagtimaha iyo xangaruufooyinka iyo waxyaalaha inaga xumayn kara aynu ummad ahaan ka korro. Waxaynu nahay ummad kortay oo dhowr iyo 20 sano qaran ahayd. Waxaanu shacbiga Somaliland anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya aanu ku gubaabinaynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex, in dadka weli aan qaadan kaadhkii codbixintu in ay qaataan kaadharkii oo aanay xaqooda lumin. Qofku xaquu leeyahay inuu yeesho kaadh codbixineed, waa xaquu leeyahay meeshuu doono inuu codeeyo. Muxuu ahaayey, ugu dambayn waxaan bogaadinaynaa dhammaanba warbaahinta iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay.
Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay habsami u socodka qaadashada kaadhka codbixinta, waxaanu muwaadiniinta u soo jeediyey inay qaataan kaadhkooda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda Somaliland ku suntanaan doonta oo ah maalin Salaasa ah, 18-kii bishii Julaay 2017-ku. Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaadhkiisii codbixinta, kaasoo uu gutay xaq dastuuriya uu leeyahay. Qof kasta oo Somaliland oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 16-kii, dastuurka ayaa faraya inuu wax doorto lana doorto. Xaqii dastuuriga ahaabuu maanta madaxweynihii qaranku fuliyey. Waxaanu markaa ugu mahadnaqaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay broseskan socda, intii ka qayb qaadatay baan u mahadnaqaynaa, hadday miidiyaha noor fadhiya tahay, hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay. Annagoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu leenahay Burciyo Hargeysaba 14-kii cisho ee ugu dambeeyey, ama Togdheer iyo Maroodi Jeexba markaan sida kale u dhigo, 14-kii cisho ee ugu dambeeyaa lagu jiraa. Waxaanu dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey inuu qaato kaadhkiisii codbixinta oo aanu mar dhow ku calaacalin wakhtigaa iga yaraa.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, magaalada Hargeysa.